Qaybta labaad ee taxanehna waxay ku bilaabanaysaa halkii inoo joogtay qaybtii koowaad, waxayna ahayd markii wiilkii Master Lia uu iska soo tuulayay dabaqii sare. Sida u soo socdayna wax uu bilaabay wiilkii markaana ka jeexay warqad inuu markaana feer qaadsiiyo. Wiilkiina dhulka ayuu ku dhacay isagoo markaas miir daboolmay. Intaa kadibna waxaana la baryaa wiilka halkaas ay keeneen oo waraaqada ay ka qaadanin, kaasoo madaxa gaduudna. Wiilkana waxa waa wiil dagaalyahan kaasoo aad geesi u ahaa, laakiin markasta isaga waa la garaaci jiray oo waa la tumi jiray, laakiin isaga markasta geesi ayuu ahaa, dagaal kastana waa uu gali jiray, laakiin dagaal kasta uu galana muusan ka guuleysan jirin, feeraha ayaana laga tumi jiray. Ilaa yaraantiisna dagaalyahan ayuu ahaa, ilaa ugu dambeyntii uu iskuulkani ka imaado. Wax tababara muusan qabin, laakiin isaga gees ayuu ahaa. Waxaana markaana markhaati ka ahaa wiilkii Master Lia markii uu garaacayay wiilkii ahaa hogaamiyaha fasalka. Xirfadihiisana waqti xadirkaasi aad buu u jeclaystay. Kadibna wiilkii Lia markii wiilashii uu soo garaacay, wuxuu markaan usoo laabanaya asxaabtiisii. Waxaan markaana ka daba imaanaya wiilkii madaxa gaduudna, waxuuna ku yidhi: "Waraa idinka maxaa dhacay? Albaabka miga furaysaan miya? Waa inaad albaabka iga furtaan." Waxayna ku yidhaahdeen: "Waraa anaga halkaana cashiro ayaan ku baranaynaa, waanaad naga dhaqaajisaa." Wiilkii Master Lia ayaa hal mar albaabka ka furay, wuxuuna markaana ku yidhi: "Adiga ma waxaad doonaysa inaad wax nala barato mise qorshe kale ayaad wadataa?" Isagana wuxuu ku yidhi: "Maya, maya, keliya waxaan raba inaan wax niila barto." Buwaag fara badan ayaa markaa hortiisii soo dhigeen. Waxay markaana ku yidhaahdeen: "Hay, waa inaad wax barataa." Wuxuuna bilaabay buwaagtii inuu markaani kala faydo oona markaani qoro dhammaan wixii uu qori lahaa. Waxayna markaani ku khasbeen inuu wax barto. Si fiican ayuuna wax u baranayay maalin kasta. Laakiin maalintii xigtay isagoo galaaska jooga, waxa markaan u imaanay nin burcad ahaa. Waxuuna ku yidhi ninkii burcadka ahaa: "Adiga miyaa dagaalyahanka halkan kaas lagu magacaabo Lii?" Isagana waa ogaa inuusan ninkaasi ahayn, laakiin markasta wax uu jeclaa inuu khatar noqdo. Waxuuna ku yidhi: "Haa, waa aniga." Wuxuu ku yidhi: "Dhir cusub ayaan kuu hayaa, imi raacaysaa?" Isagana wuxuu ku yidhi: "Haa, waan ku raacayaa." Weyna soo raaceen, gaar ayna soo wada qaateen. Daawada, waxaan hilmaam inaan ku dhaho canshuurta iska bixi, sidaas daraaddeed hilmaan hadal ma ku jira, waa inaad canshuurta iska bixisaa. Ugu dambeyntiina wiilkii madaxa gaduudna waxa markaana soo wadaya ninkii, wuxuuna markaana keenayaa meel gaariga ayuuna ka soo dejiyey. Gaariga marka kasoo dejiyaba waa uu soo horqabtay, isagana waa uu soo daba kacay. Ugu dambeyntiina waxuu markaana keenayaa meel hool ah, wuxuuna ku yidhi: "Haye, gaarigaasi mujeedaa? Gaarigaasi adiga ayaa iska leh, laakiin shuruud ayaa ka horreysa. Shuruuddana waxay tahay inaad la dagaalanto saddex nin. Haddii aad saddexdaa nin kasoo tillaabsato, gaarigaas adiga ayaa iska leh." Saddexdii nin ayaa markaan usoo baxday, ciyaartiina way bilaabatay, halka saaxiibadiisina ay markaan yimaadeen galaaskii oo markaan ebera, saaxiibkoodina halkaasi way ka waayeen. Laakiin sidaa hore usoo sheeganaba, wiilka madaxa guduudna keligiis ayuu ahaa oo muuslayn wax xirfadda. Waxaana la bilaabay in markaan loo garaaco si aadna xun. Laakiin ninkii burcadka wuxuu ku yidhi: "Waan ogahay aniga been ayaad ii sheegtay, adiga Master Lee ma tihid. Hadda waa kana, xitaa hal qof iskama dhicin kartid, sidee baad ku noqon kartaa ninkaasi?" Isla markiiba waxaa halkaas imaanaya wiilkii Master Lee iyo asxaabtiisa. Markii wiilkii Master Lee ay asxaabtiisa halkaas yimaadeenba, isagoo lugta ku dulhaya, wuxuu ku yidhi wiilkii: "Hayam, adigaa wacday asxaabtan?" Waxayna ahayeen wiilkii Master Lee ay wiilkii baaga iyo gabadhii Master Lee ahayd. Isla markiiba qof kasta wax uu bilaabay inuu markaani qof ku aado. Wiilkii Master Liinana wax uu bilaabay ninkii kusoo aaday inuu markaani si xun u boobsiiyo, isagoo markaas u adeegsanay xirfadiisa. Laakiin midi ayuu watay, isagana warqad ayuu watay. Wuxuuna bilaabay inuu markaani mididii ka tuuro oona markaan u garaaco si aan caadi ahayn, halka asxaabtiisa kalena markaan loo garaacayay si aad u xun, mana aysan haynin wax tabar ah. Laakiin asxaabtiisiina wax uu bilaabay inuu markaan u hiiliyo oona ninkiisii markaani soo afjaro. Intaa kadib wiilkii Laa wuxuu markaani soo aadayaa burcadkii ugu weynaa. Laakiin burcadkii ugu weynaa isla markiiba wax uu bilaabay inuu gacantiisa iska qabto, maadaama uu waa nin aad u tababaran. Isla markiiba wiilkii Liafeer ayaa lala tuuray, dhulka ayuuna ku dhacay. Waa uuna soo istaagay wiilka Master Lia, wax uuna dareemayaa ninkan inuusan kaligiisa tabar u helaynin. Asxaabtiisana waxay bilaabeen inay garbiisii soo istaagaan. Hal mar ayayna bilaabeen saddexdoodii inay weerar ku soo qaadaan, laakiin ninkaana waxa waa nin aan caadi ahayn, wuxuuna bilaabay dhammaantoodii inuu garaaco oona ka wada tillaabsado. Laakiin wiilkii Master Lia wuxuu markaana soo xasuusanaya xirfadiisii goonida, wax uuna bilaabay inuu markaana uula dagaalamo si aanan caadi ahayn, isagoo markaas u kaashanay xirfadiisii. Ugu dambeyntiina wax uu bilaabay inuu markaana feer boobsiiyo ninkii oona markaana derbi ku dumiyo. Ugu dambeyntiina wuxuu sidaas kusoo afjarayaa ninkii, isagoo markaas ka takhalusay. Isla markiiba booliiska ayaa halkaasi yimid, waxayna bilaabeen dhammaan burcadii inay halkaasi ka aruuriyaan, iyagoo markaas u taxaabay xabsiga. Booliiskiina waxay bilaabeen inay markaan u mahadceliyaan dhammaan ardaydii, maadaama ay markaana qabteen howlgal markaana looga baahnaa inay qabtaan booliiska. Maalinta xigtana waxay markaan imaanayaan iskuulkooda, iyagoo markaan noqday shan qofood. Waxaana markaana kusoo biiray wiilka timaha gaduudna. Shantoodana isku uniform ayay ahaayeen, isku galaas ayna noqdeen. Waxayna noqdeen group markaana wax isla barta. Inta iskuulka u socdeenba waxa markaan istaajinaya macalinkii markaan macalinka waa labada gabdhood, waxuuna ku yidhi: "Haye, maanta way soo wada raacdeen, maxaa dhacay? Ma hilmaantay labada ani gabdhood inay galaaska la dhigtaan?" Isla markiiba waxaa halkaas imaanaysa macalimadii, waxayna ku tiri: Hay, adiga miyaa midaasi diidaya? Ma diidi kartid, maxaa yeelay sharciga iskuulka ayaa ardayga u banaynaya inuu xaadiri karo fasal alaala fasalkii waxuu ka fahmayo. Intaa kadibna macalinkii waa uu fasaxay, wayna dhaqaajiyeen iyagoo markaana aaday galaaskooda. Macalimadii markaana way ka dhaqaajisay, waxayna ku tiri: "Haya, kula dabo xiise leh, galaaska ayaan ku kulmi doonaa." Waxayna markaan u imaanaysaa maamulaha, waxayna ku tiri: "Maamul, waxaana kaa rabaa warqadda fasalka 10aad, maxaa yeelay waxaa jira shan arday oo nadiifa oo soo aruursatay, kuwaasoo doonaya guruubaan inay wax ku bartaan." Warqadii jadwalka ayayna ka soo qaadatay, waxayna bilowday inay markaan xiisadoodii u bilowdo. Laakiin waxay ku tiri: "Intaan halkaana wax ku baranayno, waxaan ugala baahan yahay inaan soo fiirino iskuulka Study Group. Iskuulkaasi waxaa dhigata arday fara badan, kuwaas aad u firfircoon. Hamigeena ayaa inaan iskuulkaasi tagno si aan waxbarashadeena kor ugu qaadno." Maalintii xigta way soo dhaqaajiyeen iyagoo markaani soo aaday iskuulkii, laakiin ma uusan la soconin wiilkii Master Liiha, kaligood ayay ahaayeen. Iskuulkii markay yimaadeenba waxaa markaan lagu soo dhaweynaya receptionka. Markii halkaas lagu soo dhaweeyba waa la fariisiyey, waxaana markaan la bilaabay in markaan loo sheego dhammaan shuruudaha iskuulka. Laakiin intii halkaasay joogeenba waxaa markaan la soo hadlayay saaxiibkooda. Saaxiibkoodiina waxa uu ku yidhi: "Aniga waxaan aaday iskuulka lagu magacaabo Maninka High School." Markay midaas maqleenba aad bay ugu qosleen. Wiilkii Liyahana waa kale isagoo markaan ugu dambeyntii yimid iskuulkii, laakiin wiilkii Liyaha warba muusan ka haynin, maxaa yeelay iskuulka dhexdiisa arday ayaa ku garaacaysa wiil, si xun ayayna u garaacayeen iyagoo markaas ku dhidhiibayay. Ugu dambeyntiina wiilkii Liyaha iskuulkii markaana gudaha usoo galay, wuxuuna markaana fiirfiirinaya iskuulkii ilaa markaana ugu dambeyntii ay ka hor imaadeen ardaydii. Waxaana markaana ku yidhi: "Maninka High School halkaani miya?" Ardaydiina waxay ku yidhaahdeen: "Adiga yaa kusoo qalday, halkan iskuul maahan ee waa meel dadka lagu kawaano." Isla markii wiilkii Liya weerar ayaa lagu soo qaaday, bahale ayna kusoo turin, laakiin waa uu kaga baday. Waxayna bilaabeen markaana weerar kusoo qaadaan isagiina wax uu bilaabay inuu dhammaantoodii baabi'iyo, halka wiilkii la garaacayna markaan uu gumaysanaya fasalkii. Dhammaan ardaydiina isaga banaanka ayuu ku garaacayay, laakiin wiilkii la garaacay wiilkii la jooga waa uu soo baxay isagoo markaana soo aaday banaanka, maxaa yeelay shaqar badan ayuu maqlay. Markii banaanka u yimid waxuu markaan arkaya in dhammaan saaxiibadiisii la garaacay. Isla markiiba isagiina albaabka ayaa lagu soo furay oo gudaha ayuu soo galay wiilkii Masarlii ahaa, isagoo markaana soo baabiyey dhammaan ardaydii. Waxuu markaan okyaalihiisi u keenayaa wiilkii. Isla markiiba saaxiibadiis ayaa markaana soo wacay, waxayna markaana ku yidhaahdeen: "War, adiga xageed joogtaa?" Waxaana markaana u sheegay inuu joogo Manika High School. Iyagana waxay u sheegeen inay joogaan iskuulka Study Group, sida ugu dhaqsiyaha badan uu halkaas ugu yimaado. Halka asxaabtiisina markaana loo sheegay in markaana iyaga marka hore ay soo maraan iskuulka Manika High School, iskuulkaas markay kasoo baxaan ay imaan karaan iskuulka Study Group, si kale kuma imaan karaan iskuulkan. Wayna ku khasbiin inay xaqiiqdaani aqbalaan. Marka midaas ogaadeenba agaasimeyaasha way u mahad celiyeen, waxayna ku yidhaahdeen: "Waad mahadsantihiin." Isla markiiba waxaa halkaas ugu imaanaya wiilkii Masarlii ahaa. Dhammaantoodna hal meel isugu yimaadeen. Maclimadiina waxay bilowday inay markaana wax fahansiiso. Intaa kadibna wiilkii Lii ahaa wiilkii uu kula kulmaya Maninka Iskuul ayaa wuxuu ku yidhi: "Haye Lii, aniga mi garanaysaa?" Maxaa yeelay wiilkana isku galaas ayay ahaan jireen. Isagana waxa uu ku yidhi: "Haye, ma adiga? Waanba ku garan waayay, maxaa yeelay waqti badan ayaa kasoo wareegatay." Halkaas ayayna mar kale isku barteen. Ugu dambeyntiina way soo dhaqaajiyeen iyagoo markaani soo baxay. Maalintii xigtana way soo dhaqaajiyeen iyagoo markaana kusoo biiray iskuulkii Manika High School. Waxayna markaana arkeen galaaskay wax ku baran lahaayeen inuu yahay galaas aad u wasaq badan. Waxayna markaana ku qasbiin inay galaas kale nadiifiyaan. Aad bayna ugu ashasheen galaaskana markay ay yimaadeen, maxaa yeelay dhowr sano waxba laguma baranin. Intaa kadibna waxay bilaabeen galaaska inay markaana nadiifiyaan oo markaana u nadiifiyaan si aanan caadi ahayn. Waxaana halkaas ugu imaanaysa macalimadii, waxayna ku tiri: "Howl fiican baad qabanaysaan, waanaad howshiinii sii wadaan." Waxayna bilaabeen inay markaana sharaxaan oo aad ay u qurxiyaan fasalkii. Macalimadeena ugu dambeyntii waxay ugu daba imaanaysaa iskuulkii Manika High School. Marka Liya asxaabtiisa ay markaan hagaajisteen fasalkoodii, waxaa halkaas ugu imaanaya wiil. Wiilkiina wax uu bilaabay inuu markaana ku hadlo hadallo labalaba ah. Gabadhii Master Liin hadda midaas aad ugu xanaaqday, laakiin saaxiibteeda ayaa qabatay. Dhammaantoodii way isxakameeyeen, maxaa yeelay haddii halkaana digaal ay ku bilaabi lahaayeen waxay noqon lahayd mid fashil ah. Ugu dambeyntiina waxay imaanaysa macalimadii, wiilkiina halkaas waa uu ka tagay. Intaa kadibna macalimadii waxay bilowday inay markaana casharkeedii u bilowdo. Casharka ayay bilaabay inay markaan u qaataan si aad u qurux badan. Macalimadeena waxay markaan xisaabta u fahansiinaysa si aanan caadi ahayn, maadaama iyaga kaligood ay waxbaraysay, iyagana ay ahayeen arday toosan. Intaa kadibna markay xiisadoodii usoo dhammaatay, banaanka ay markaan usoo baxeen. Banaanka markay usoo baxeen, qof kasta markaana waxuu walaac ka muujinaya iskuulkan, maadaama iskuulkan uu khatar ahaa. Waxaana markaan la soo wacayaa wiilkii Masarliya saaxiibkiisa, waxaana markaana yidhi: "Saaxiib, aniga aabbahay ayaa soo wacaya, waana baxaya. Waxaan laga yaaba inuusan iskuulkan ii ogoleen." Waxuuna bilaabin halkaasi ka cararo. Intuu dhex sii socdina wuxuu markaana soo xasuusanayaa aabihiisii iyo waqtigii uu yaraa. Markii uu natiijo qurux badan soo qaataba, wuxuu guriga imaan jiray aabihiisii iyo hooyadiisii oo markaana ku dagaalamaya guriga. Markuu midaan arkana aad buu ugu xumaan jiray. Intaa kadibna waxaa halkaas ugu imaanaysa gabadhii Masarliin saaxiibteeda.
Waxaana bilaabeen iyadii wiilkii Liya saaxiibkiisa inay markaana wada sheekaystaan. Intii ay sheekaysanayeenba waxay markaana arkayaan ardayda iskuulkaba waxay bilaabeen inay markaana weerar ku soo qaadaan wiilka Master Liya saaxiibkiisa oyna garaacaan. Waxayna markaana ku dhahayeen, "Haye, ma waxaad isku halaynaysaa saaxiibkaada? Hadda maanta saaxiibkaada ma kula joogo? Hay, awood ma lihid, anaga ma iska dhicin kartid miya? Maxaa kugu dhacay?" Muuqaalana way ka duubanayeen. Isla markii wiilkii Master Liya ayaa halkaas imaanaya, far iyo suul ayuuna bilaabay inuu markaan la tooro wiilkii markaana garaacaya saaxiibkiisii. Mar kale ayuuna isoo waalay. Isla markiiba far iyo suul ayuu halkii ugu celiyey, dhulka ayuuna ku dhacay. Waxuuna bilaabay asxaabtii duubaysa inuu teleefanadii ka qaado oona ka wada daliido dhammaan muuqaaladii. Saaxiibkiisiina wuxuu ku yidhi, "Ay, maxaa ku gaaray?" Laakiin saaxiibkiisii wuxuu yidhi, "Maya saaxiib, aniga waxay gaaray ma lahan." Wayna soo wada dhaqaajiyeen. Wuxuu markaana soo raacayaa saaxiibkiisii, wuxuuna ku yidhi, "Saaxiib, waxba ha murugoonin. Hadda waad u jeedaa sidaan u galnay qofkii adiga ku dhibaateynayay. Hadda waxaad noqotay guulaystaha." Laakiin saaxiibkiisii wuxuu ku yidhi, "Maya saaxiib, qofka guulaystay waa adiga iyo aniga ma ahan." Waa uuna ka dhaqaajinayaa wiilkii Liya saaxiibkiisii, isagoo markaan aaday gurigiisa. Gurigiisii markuu tagay, baabiisa ayaa bilaabay in markaana qayli ka hor keeno oona markaan dharbaxti u dhiibo uuna garaaco. Wuxuuna ku yidhi, "War adiga gurigaana waxaad kusoo kordhisa ma lahan, waa iska imaadaa oo keliya, waxaad gurigaana ku tartana ma lahan. Hadda waanaad iga baxdaa gurigayga, maxaa yeelay saa cunto kuu siinaya waan kugu daalay." Wuxuuna bilaabay isla markiiba inuu gurigii u soo baxo aabihiisa. Wuxuuna markaana bannaanka ugu imaanaya wiilkii Liyaha. Wiilkii Liyahana wuxuu markaana dareemaya in saaxiibkiisii laga soo buriyey guriga. Wuxuuna ku yidhi, "Hay saaxiib, waan dareemi karaa dhibaatada ku haysataa iyo aniga mi raacaysa?" Isagana wuxuu ku yidhi, "Maya saaxiib, aniga midaas uma baahni, maxaa yeelay aniga waa isku filanahay." Wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, maxaa dhacay? Welima waxaad iiga xanaaqsan tahay wiilkii markaan adiga ku garaacay oo aadan adiga iska dhicinin? Aniga diyaar baan u ahay inaan xirfado ku baro si aad qof kasta isaga dhiciso." Laakiin saaxiibkiisii wuxuu ku yidhi, "Maya saaxiib, midaas uma baahni, waad mahadsan tahay. Markasta adiga ayaa guulaysta ah ee aniga guulaystaha ma ahi." Wuxuuna bilaabay markaas saaxiibkiisii ka dhaqaajiyo uuna ka tago. Lacag badanna muusan haysanin, kas yar ayuu haystay, kastan ayuuna caawa ku tashanay inuu isku maareeyo. Laakiin waxuu arkayaa wiilkii uu hadda garaacay, wiilkii Masarliha oo markaan isagii raadinaya. Wiilkii oo raadinaya markuu arkay, waxuu bilaabay inuu markaana soo cararo oona markaana kusoo cararo halkii ugu tagaya saaxiibkiisii. Laakiin wiilka ayaa markaana qabtay, waxuuna ku yidhi, "Haye, intaad u cararaysaa? Waxaad u malaysaa markasta saaxiibkaad inuu kula joogayo? Hadda kaliga ayaan ku haystaa, adiga ayaan ka argudaya wixii saaxiibkaad u geystay." Laakiin geesinimo ayuu iska baaray, waxuuna ku yidhi, "Waxaad iga qaadaysid ma laha, soo daa wixii aad hayso." Taleefka ayuuna daartay, dhag ayaan ugu jiray. Waxaana markaan hagayay wiilkii Masarli ahaa. Waxuuna bilaabay weerar kasta uu kusoo qaaday inuu markaan u baneeyo, isagoo markaas isticmaalayay xirfada uu sheegaya wiilkii Masarliha, isaga ayaan hagayay. Waxuuna bilaabay inuu markaan iska dhiciyo oonu lugta ku dhufto, maxaa yeelay waxaa hagaya wiilkii Masarliha oo dabaq dheer saarnaa. Taleefka ayuuna ka hagaajiyay isagoo markaas daawanaya dagaalkooda. Wuxuuna bilaabay wiilka Masarliha saaxiibkiisa inuu markaana garaaco wiilkii kale, isagoo markaas uu hagayay saaxiibkiisii. Laakiin ugu dambeyntii saaxiibkiisii hadalkiisii waa uu waayay, maxaa yeelay wiilkii Masarliha taleefka ayaa ka damay. Taleefkii markuu damay, waxa uu bilaabay inuu markaana soo cararo, maadaama saaxiibkiisii markaan la garaacayay. Laakiin hal mar ayuu geesinimo iska baaray wiilka Masarliha saaxiibkiis, wuxuuna bilaabay inuu markaan feer laqsiyo wiilkii isaga weerarayay. Wiilkiina dhulka ayuu ku dhacay. Isla markiiba waxaa halkaas imaanaya wiilkii Lii ahaa, isagoo markaan arkay in saaxiibkiisii uu ka takhalusay wiilkii isaga dilayay. Markuu midaas arkayna aad buu uga farxay, waxuuna ku yidhi saaxiibkiisa, "Saaxiib, wal champion ayaa tahay." Ugu dambeyntiin way soo wada dhaqaajiyeen iyagoo markaan yimid gurigii Lii. Waxayna markaan kasoo kordhacayaan hooyadii Lii oo markaana fadhiisay banaanka. Hooyadii Lii markay aragtay wiilkii Liya saaxiibkiisa oo markaan rafaadsan, waxay ku tiri, "Hay, maxaa dhacay? Waa maxay dhibaatada idinka muuqata?" Wiilkii Liyana waxa uu bilaabay inuu markaana marsho doonto oona markaana ku yidhaaho, "May, saaxiibkii keli ayaa kufay, dhibaato ayaana soo gaartay." Intaa kadibna waxay bilaabeen inay markaana gudaha soo galaan. Gudihi markii ay soo galeenba, wiilkii Masarliya waxa uu bilaabay inuu markaana gogol u hagaajiyo saaxiibkiisii, oona markaana ku yidhaahdo, "Saaxiib, aniga hooyadeeda weligeyga ma aanan ka hor imaanin, markastana iyada aad baan u jeclaa, maxaa yeelay waa nolosha keliya ee maanta imatasha." Waxayna bilaabeen labaduba inay halkaas iga sheekaystaan. Ugu dambeyntiina way saaxdeen iyagoo markaana jiiftay. Subaxdii markii la gaarayba, gruubkii waxay markaana usugu imaanayeen iskuulka. Iskuulkii markay yimaadeenba, waxay markaan daaqada ka arkayaan wiilkii Liiahaa iyo hooyadiisii oo markaan la fadhiyay maamulka. Waxayna hooyadii ka codsanaysay maamulaha in wiilkan la sii bedelaa, maxaa yeelay iyada ma aysan doonaynin inuu iskuulkan sii dhigto wiilkeeda. Asxaabtiina waxay bilaabeen inay markaani ka tashtaan qaabkii ay midaan ugu hor istaagi lahaayeen hooyadii wiilkii Masarlii ahaa, wayna ku khasbin inay wax un sameeyaan. Wayna soo baxeen wiilkii Masarlii iyo hooyadiisii iyagoo ka soo baxay xafiiskii. Gaarigooda ayay markaana yimaadeen. Gaarigooda markay yimaadeenba, gabadhii Masarliin saaxiibteeda waxay bilowday inay markaan hadal ku bilowday hooyadii, waxayna ku tiri, "Maxaa dhacay? Idinkii miska baxaysaan? Xitaa aniga nooma mahad celinaysaan miya?" Adiga hadalla maalaayacni ay meeshaasi ka bilowday. Hooyadiina hadalladaasi ma aysan ku qancin, waxayna bilowday inay markaan daaqadii ka xirato. Kadibna wiilkii Liya iyo hooyadiisii waxay bilaabeen in halkaas ka dhaqaajiyaan.
Iyagiina qorshahoodii way ku guuldaraysteen. Isla markiiba waxaa halkaas ugu imaanaysa macalimadii. Macalimadii markii halkaas ugu timid, waxay markaan u sheegayaan wax allaalay wixii halkaani ka dhacay iyo in wiilkii Masar Lii ah hooyadiis ay doonayso in iskuul ka bixiso. Kadibna way soo wada dhaqaajiyeen, iyagoo markaana gaari soo qaatay, waxaana gaariga darawar ka ahayd macalimadii. Macalimadiina gaarigii waxay u wadaysay si aad u xun. Ugu dambeyntiina waxay markaana ka daba imaanayaan wiilkii Masar Lii ah iyo hooyadiisa. Hooyadiisana waxay markaana ka diiwaangelinaysa iskuul kale. Markay ka daba yimaadeenba, waxaa halkaas u imaanaysa macalimadii. Macalimadiina waxay ku tiri: "Hay hooyo, makula hadli karaa?" Wiilkii Liahna wuxuu ku yidhi: "Hooyo, waa macalimadeedii, iska baro." Meel ayayna soo wada fadhiisteen, waxayna bilaabeen inay markaana wada sheekaystaan. Waxayna markaana macalimadii ku tiri: "Wiilkaada waa hogaamiye, sida aniga hooyaday ee iigu ahayd hogaamiye, maxaa yeelay iyada aad baan u jeclaa, markastana way i taageeri jirtay. Wiilkaadana sidaas oo kale ayuu noo yahay, markastana waa uuna taageeraa, garabkeena ayuuna taagan yahay." Intay halkaasi joogeenba, waxaa halkaas imaanaya guruub ardaya, kuwaasoo burcad ahaa. Waxayna bilaabeen inay markaana jijibiyaan dhammaan miisaskii, oyna markaa dhammaan dadka halkaasi joogay kala diraan. Waxaana markaana hogaaminayay dhammaan ardayda tuugada ku-xigeenkeedii. Wuxuuna markaana yidhi: "Hay, maanta halkaan ayaad isugu yimaadeen, halkaan maxaad ku haysaan? Halkaan annaga ayaa ku wada sheekeysanaynay, adiga maxaa halkaan ku keenay?" Isagana wuxuu ku yidhi: "Aniga markasta waa qasab inaan idiin soo raadiyo, maxaa yeelay aniga markasta ayaad wadadeena hortaagan tihiin, aniga miyaaba idinka maqnaan karaa?" Mid ka mid ah tuugadiisa ayaa wuxuu ku yidhi: "Waa inaad gashaa." Wuxuuna bilaabay inuu bud u soo qaato oona markaana ku baaciyo macalimadii. Laakiin waxaa si lama filaana markaan u difaacaysa hooyadii wiilkii Masar Lii ahayd, iyadoo markale ninkii dhulka dhigtay, ushiina ka tuurtay. Waxayna ahayd dagaalyahanad aanan caadi ahayn. Sida uu wiilkeeda dagaalyahan u yahay, iyada ayaaba ka darnayd. Intaa kadibna halkaas waxaa ka bilaabanaya digaal, waxayna bilaabeen inay markaan la dagaalamaan dhammaan tuugadii halkaana soo weerartay. Dhammaantoodana waxay bilaabeen inay burburiyaan, iyagoo markaas u isticmaalaya awoodooda. Asxaabtiina qof kasta oo ka mid ah waa uu dagaalamayay. Macalimadii waxay bilowday inay markaana teleefon qabsato oo markaan ay wacdo booliiska, laakiin wiilkii tuugadii hogaaminaya wax uu bilaabay inuu markaana xabad ku rido macalimadii. Isla markiiba waxaa markaana soo cararaysa hooyadii Lii si markaan u badbaadiso macalimadii. Wiilkii Lii ahna wuxuu markaana qabanaya biskooladii, laakiin xabadii waa ay baxday, iyadoo markaana soo daadisay dhammaan muraayadihii. Muraayadahaasna waxay markaana dhaawac u geysteen hooyadii wiilkii Lii ahaa. Hooyadii wiilkii Lii ahna dhulka ayay ku dhacday, iyadoo markaasi bilowday inay dhiig baxdo. Isla markiiba waxay bilaabeen inay markaana ula cararaan isbitaalka. Intaa kadib maalintii xigtay, wiilkii Lii ah markaana waa uu soo dhaqaajinayaa, isagoo markaana soo aaday ardaydii tuugadeed oo markaana dhaawacday hooyadiisii. Markii u yimidba waxa uu bilaabay inuu markaana ku soo cararay, isagoo markaasi doonaya inuu weeraro, laakiin ciidamadiisa ayaa halkaasi joogay, waxayna bilaabeen inay markaana garaacaan wiilkii Lii ahaa. Wuxuu markaana ku yidhi: "Hay, maxaad halkaani u timid inaad aniga iga aargudsato? Maxaa yeelay waan ogahay hooyadaada ayaa isbitaal ku jirtaan." Wuxuuna markaana ciidamadiisii ku amrayaa in ninkan ay soo afjaraan. Isagiina wuxuu bilaabay inuu halkaas ka dhaqaajiyo. Ciidamadiina waxay bilaabeen inay markaan usoo weeraraan si aan caadi ahayn, waxayna ahayn kuwa aad u tababaran, iyagoo markaas u isticmaalaya xirfado aanan caadi ahayn. Wiilkii Lii ahaan dhulka ayuu ku dhacay, isagoo markaasi tabar yaraaday. Wayna ka tageen, laakiin isaga ayaa markaani soo kacay, wayna u soo laabteen, waxayna bilaabeen inay markaani soo weeraraan. Isagiina waxa uu bilaabay inuu markaan adeegsado awooddiisii ugu dambeysay, wuxuuna bilaabay inuu markaan dhammaantoodii garaaco, isagoo markaan ugu dambeyntii dhammaantoodii soo afjaray. Waa uuna kasoo tagaya isagoo markaani soo dhaqaajiyey, laakiin mid ka mid ayaa markaana wuxuu ku yidhi: "Waryaa, waanaad istaagtaa, weli ciyaarta maysan dhammaanin." Waa uuna ku soo cararay, isagiina waa uu ku soo cararay, waxuuna bilaabay inuu markaan ugu dambeyntii kii harayna soo afjaro. Maantana waxaan halkaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii labaad ee taxanaheenna. Maanta muuqaalkeen intaan ayuu ka egyahay. Intaa muuqaalkaan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.